Hadda ka hor, Allah u naxariista, Killer wuxuu yidhi, Killer waa garanaysiin, wuxuu yidhi banooni cayaari jiray, laacib uu ahaa. Banoonigii wax ku waayey, wuxuu yidhi, waxaan banooni ku waayay afkaygaan ku helay. Ani sidoo kale banooni cayaari jiray, ciyaarsiigaa lahaa, marka afkayga ana wax ku hela. Runtii aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadka meesha ugu martiqaaday, Bashiir Geelle iyo mataqaanaa dhalinyarada la shaqaysay. Dhowr sanona waa ka maqneen mataqaanaa xafladdan oo kale ama cayaaraha. Sababtu si kasta ha u dhacdo, waxay u badnayd waqtigii coronaviruska iyo nabad iyo nololoo ka shubtay. Marka we are back hadda. Inta marka intaana jooga u gelin, dadka horta martida noo ah oo meesha yimid aaday u mahadsan yihiin, especially fanaanada weyna nooga timid mataqaanaa Ingiriiska, Kiin Jaamac. Nafteeda ayaan baan waxaan dhegaysanayna mataqaanaa heesaheeda maqaayadaan joognay ay u badan yihiin dadka ka yimid Khaatumo. Galabtiiba la saaray ilaa habeenkii heesteedaa socotay. Mid qaraabada oo marqaansan baa yidhi, dee intuu daashaya meesha ka saara, ma oga waxa inay cajalo tahay. Waa true story. Waxaa kaloo jira mataqaanaa niman badan baa ii dhaartay, laakiin this America wax kasta waa la sheegi karaa. Waxaa waaye amiga aan u dan leeyahay iyo Afrikaan iyo war waxaa idhi Gooja Cadde waa rayseene, naga dhaafa alalaaskan badan. Marka sababtan waxay tahay, nin halkan jooga ayaa maalin la arkay, magaciisa ma raba inaan sheego. Wuxuu ogyahay odaygii generaalkii Bootaan. Nin baa yidhi, war Bootaan ma lagu soo daayey? Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, nin nimanka way soo daayeen, America la ii keenay daawo. Waa true story iyadana. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta gabdhaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo weligood nagama haraan cayaaraha mataqaanaa basketballka cayaari jiray. Waana adagtaa Soomaaliya gabdho mataqaanaa basketballka cayaaro oo mataqaanaa oo legend ah. Aad iyo aad aan ugu mahadinayaa. Meel kastoo lagu qabta sportskana waa joogaan. 1974 basketballka gabdhaha rafaad badan uu soo maray. 1974kii Dhuusamareeb baan joognay ololaha dadka marka wax la baraayay. Dhuusamareeb waa segregated city, waa kala baxsan tahay, laba dhinac waaye, laamiga Shiineeska dhex mara, dhinac Bashiir Gelea degan, dhinacna Macalin Qariidaa degan. Waa sheeko runa. Basketballaa la qabtay, horteeshigaa lagu cayaaraya. Anigii Axmooliyaa joogna, waxaan idhi cayaarahaan fiirsanana gee. Meeshaan tagnay, gabdhihii cayaarta waxaa waaye maanta dhan banooniga waa la ordaya, naageli geli caasho dheer ku rid. Cayaarta waxay ku dhimaatay 1-2. Waa the lowest scoring game in the history of basketball. Marka meel dheera ka yimaada gabdhahan 70 80 ay dhalin jireen. Marka taasina waa taas. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyd magaalada Atlanta joogan ka sheegay, rag badanaa muran. Siyaasadda ma jeclinaan galo, laakiin tan waa ku qasbana. Ma waa sheegaya tan, sababtoo ah dadka Soomaalida siyaasad ma yaqaaniin. Horta ambassadorkeena aad u mahadsan yahay, the first ambassador oo xaflado badan noo yimaada oo meel kasta cayaar yimaado waayo. Ilaa iyo waxaan joogay dowladda Siyaad Barre, Maraykanaan joogay, weligaan ambassador intuu noo yimid cayaar nagama qaybgelin. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Daahir. Waxaan idin sheegayaa marka waddankan haddaan joogno ninka u talinaya waa garanaysi. Free speech waa jiraa, laakiin hadda xoogaa in la gabada ay u baahan tahay. Rag badan waxaa jira basement ku jira oo soo bixi karin oo ka baqaayo in la tarxiilo. War tarxiilka yaa ugu horreeyey? Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waddan laga tarxiilaya dad inaan ka hadalna ma aha. Annagaa bilownay waddankeena gudihiisa. Marka niman Soomaaliya waxaa laga tarxiilay Laascaano ilaa iyo meel kale, Baydhabo ama meel kale lagu tuuray. Waa run waay, in la qariyo ma ahan. Inaan saaxiibna Cabdinuur la yidhaahdo too close nahay, In adeerkiisu lacag u diri jiray oo ciyaal badan. Maalin dambu soo wacay, annagoo adlaana maqaayad fadhina: "Abaaba, waa la tarxiilano eeshi maa tagtay Sacuudiga adiga?" "Sacuudi maya, Sacuudi ma joog." "Abudabi maa joogtaa?" "Maya." "Intee joogtaa?" "Laascaano." Laa ilaaha illa Laascaano goormay Sacuudi noqotay? Marka annaga haddaan Soomaalinahay, tarxiilina ka hadalna ma baxanbo, annagaa kow bilownay. Marka taas halkaas aan uga baxaya. Midda labaad, Soomaalida waa eedmer nimaana hameen doodeen madaxweynaha Soomaaliya haystee. Aniga run ahaantii madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado waa support garaynaya, sababta ah waddankan jecla, Soomaalinima igu jirto, madaxweynahana successful noqdo ayaan jecla. Marka nimanku waxay igu riixayeen prime ministerka. Soomaalida waa qabiil socda, true story, waa runtaa la sheegaya. Marka waxaan ku idhi: "War waddankan fiiri, Donald Trump yuu keensaday? Niman talk show ka hadla oo mataqaanaa Fox ka hadlo keensaday. Adiga ma nin kula shaqeeya keensane, ma ninaa kula shaqaysana keensane? Nin kula shaqeysa keensane." Aniga madaxweyne haddii laga dhigi lahaa, Cabdullaahi Amigo aan keensan lahaa. Waxaan ka dhigi lahaa mataqaanaa cosmeticskan u dhiibi lahaa iyo isqurxinta. Dalbiyaaro saaxiibkay waaye, jirdhiskan u dhiibi lahaa. Awesfundi waa ka halkaa fadhiyo, beeraha u dhiibi lahaa. Marka Axmooli waxaa u dhiibi lahaa ganacsiga iyo lacag aruurinta. Waa run, waa nin walba ninkiisu keensanaya, laakiin nin iga soo horjeeda muslimiin kubadda cagta u dhiibi lahaa. Marka taas siyaasaddaas meeshaas uga baxaya. Waxaa kale Sulba waxaan u dhiibi lahaa mataqaanaa isqurxinta iyo cosmeticska. Hadda ka hor, waa true story, waxaan joognay Seattle. Sulba wuxuu yidhi: "Nin mataan waa madowdahay." Madowga aniga waa u dhashay. Wuxuu yidhi: "Waa lagu caddaynayaa, TV-ga saa uga soo baxdid." Alaabay marsh alaabta markaan maraayada tegey anaa isgaran waayey. Waa run waaye. Marka ilaa nimanka cadoo dhan rinjiya balaa ismariyaan, nin cad ma jiro. Nin waktigaan ugu yar joogayga aad u badan yahay. Nin halkan jooga habeen asla seexan mayna dhaartaa, been inuu sheegayo. Marka nimanka markay joogaan, qaar mutanta yar iskaga baxayaan, hoteelan jiifni, qaar waxaa waaye waa masuqushiisa galayaan, lama kala xishoonayo. Ninkan korkaan dhan waa ka cadiya. Waxaa arkay qaar madow sii socda, waxaa tiri: "Black America ma inii soo gala meesha." Weligay nin is caddaynaya ma arag. Marka waxaa ina sheegay: "Warniya, waxaan iska dhaafay rinjigaan ismarinaysiin, waa lagu baaba'ayaa." Gaalka iyo joog la'aan ma soconayso. Ninaa maalin wuxuu igu yidhi askariya, Gaalkacyo waxaa ka dhacay, Gaalka ayuu ka yimid, askari uu qortay, nin korneyla loo dhiibay oo Ruushka ka yimid. Waa sheeko runa. Ninkan korneylka marka waxa uu soo qaadaa baabuurta militariga uu aastu ku soo qaadi jiray. Wuxuu soo maraa baar Cafe Nationale, subaxii kafee ka cabaa. Ninkan ilaa kafeega laba shaad ku darsadaa, alaabta oo isku kicinaya. Waa yimid ninkan Gaalkacyo ka yimid, waxaa lama socdo. Kor u qaadaa la yidhi, kor u qaad, fartaa loo taagay, kor u dhig, laba shaadaa loogu shubay. Asna waa taagan, anna kor u dhig uu yidhi. Saaxiibkaa laba shaada loogu shubay. Abeenaan soo bixu yidhi, guryihii dhan la jijiireynaya kulaha. Ninka korneelku waa fahmay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso." Markuu arkay baabuurka iga qaaduu yidhi, 2 beri seexuu yidhi. Kabacdi waa soo noqday, next day meesha nimiduu yidhi. Korneelku waa yaqaanaa la yidhi, kor u qaad. Maama aniga hoos u dhig kulaha, kor ha u qaadin. Marka waqtiga say wallaahi wax laga sheego waa. Waxaa dhacday Amiir Caamir saaxiibkii waaye, laba ilmooduu dhalay, mid yar uu soo waday, maqaayaduu keenay, isbarmuutu u gaday. Maxaa cabaysaa? Isbarmuuta. Yarka isbarmuutada ka helay. Next day waa soo waday, odayga telefon ku hadlaaya. Yarkii waa tegey, isbarmuuta isii inuu yidhahdo rabaa. Wuxuu yidhi: "Sharmuuto isii" kulaha. Marka waxaana leeyahay ciyaalkiina af Soomaaliga bara. Maalin wax ku dhacay, gabar yaruu dhalay, waxay aragtay baalkan fara badanaha Abaaba fardheera soo gashay ay tiri. Amiir Caamir mindii soo qaatay, laba goodlana soo gol gurigu maleeyay. Marka ha mid kalea jirta no, koo yaroo Khaatimo ka yimid, sar dheer u dhistano, Laascaanito sarta ku dheer waa sar dheer u dhistay. Bas video game uu keenay, wuxuu ka waday Virginia, wiilka gabar u dhalay, adeerkoodaa yimid. Ilaa odaygii kor u aaday. Bas yarkii, war aabba awe? Aabba wuxuu rabaa inuu yidhahdo kor u saaran yahay aabba, hooyuu kor ka saaran yahay kulaha. Marka cayaalkiina af Soomaaliga bara, waktigaa dhammaaday.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan usaan tegey.